Kariimka ah uu hana qaado, dalkeenna uu ka hana qaaday. Jaamicat Alqur'aan Alcadiim magaceedoo keliya Ilaahay loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Magaceedoo keliya, magacay huwan tahay fikrad. Jaamacadaha waaweyn ee Islaamku ay sida freega u dhigtaan, bal ardayda lacagta la siiyo ee laga farxiyo, dadunbaa aasaasay. Maanta Jaamicatu Alqur'aani Alcadiim ayaa inoo maraysa dafcaddii saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Binicmatihi tatimu saalixaat, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Marka labaad, nabiga udgoon baynu ku salliyaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin. Intaa kadib, madaxdeenna sharafta badan, madaxweynuhu ugu hore, madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyo, iyo culimadeenna iyo maalqabeenka, tijaarta iyo ardayda qiimaha badan ee runtii inoo qalin jebiyey ama inoo qalin bedelay, waalidiinta sharafta badan, xuduurka dhammaantiin, bahda isgaadhsiinta dhammaantiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulamada uu raalliga ka yahay baanu ku tirinaynaa. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay kitaabkiisii baynu weynaynaynaa, Ilaahay baynu saacadahan siinay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala wasiila inuu inooga dhigo intaa aynu fadhino, arrimaheenna iyo howlaha aynu ka nimid dhammaan inuu Ilaahay inoo qabto, muraadadeennoo dhanna uu ku sakhiro jalsadan. Fajazaakum Allahu khayran. Runtii ma mudni in laygu sheego mu'asas. Jaamacaddan, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waa jaamacad ummadeed wey, waa jaamacaddii ummadda. Jaamacatul Azhar maalinunbaa la aasaasay. Jaamacatul Islaamiya fi Madiinati Almunawara maalinunbaa la aasaasay. Jaamacadaha waaweyn ee Islaamku ay sida freega u dhigtaan, bal ardayda lacagta la siiyo ee laga farxiyo, dadunbaa aasaasay. Maanta Jaamicatu Alqur'aani Alcadiim ayaa inoo maraysa dafcaddii saddexaad. Waa jaamacada ummaddu wada leedahay. Madax iyo maalqabeen iyo aqoon-yahan haddaynaan isu kaashaninna, heerkaa maynaan soo gaadhnayn. Si gaara waxaan jeclahay inaan ugu duceeyo guddida sharafta badan ee sheekheennu uu halkan imanka guddoomiyuhu uu ka hadlay, inuu Ilaahay ka abaalmariyo maalin iyo habeen sacyiga ay ugu jireen jaamacaddan inay hanaqaado, albaab walbana ay u qaraaceen, subax walba ay isku soo kallahayaan, maray taleefon wax iska weydiinayaan ee maray jilso samaynayaan. Si gaara waxaan jeclahay walaalkay Sheekh Aadan Siiro inaan ugu ducayno Ilaahay inuu qabriga u nuuro, abaalkiisana uu janno ka dhigo subxaana wa tacaala. Maalmihii uu dhintay Sheekh Aadan ayaa riyo lagu arkay. Ilaah u naxariista, allahuma aamiin. Waxaa la ii sheegay inuu ani ila hadlaya ninkii riyooday ee riyada arkay oo jaamacadda iga wareysanaya: jaamacaddii ka war, halkay maraysa, miyaad ka seexateen, halkay qur-aankii maray? Runtiina wuxuu odhan jiray oo halkudhag u ahaa: xusnu khaatimaan ka dayayaa in Ilaahay jaamacadda ay iga dhigo. Walaalkan Allah u naxariisto. Guddidaa sharafta badan ee runtii u kacdayna Ilaaha ka abaalmariyo. Tijaarteenna oo nagu garab istaagtay oo ilaa maalintii laba barnaamij baa isbarbar socday. Barnaamij jaamacaddii oo la dhiganayo, carruurteenni ay dhiganayaan oo free oo waxba laga qaaday, oo guri kiraa ku jirta, oo macallimiin kawaadir heer sare ah ay wax u dhigayaan. Waraaqda A4-ta ah dee lacag bay u baahanta. Jaamacaddan oo socota oo waxba la qaadayn waa mucjiso wey. Runtii waxaa bacdallaahi Ilaahay ku suurtageliyey tijaarta iyo dowladdeenna sharafta badan oo runtii nagu garab istaagto, miisaaniyadda wax loogu daray jaamacadda. Waxaa barbar socday dhismihii jaamacadda oo isna dhaqaalo badan Iyo hawl badan iyo juhdi badan intaba ay ku baxeen. Iyadana tijaarta runtii waa u kaceen. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkay ka soo saareen qof walba, dibad iyo gudaba waa loo kacay, mid dhow iyo mid dheerba. Xaajigaa uu sheekhu sheegay, Sheekh Xasan, dhulku ku deeqay, fajazaahu Allahu khayr Xaaji Cismaan. Ilaahay dhammaan waxaan u weydiinaynaa qof walba kelmaduu ku darsaday iyo jeebku ku darsaday iyo soo dhoweyntu ku darsaday. Mararka qaar markaad albaab istaagto adoo saa'il ah oo qofka wax weydiinaya aad baad u qajilaysa, laakiin waxaa calool adayg noo ahaa inaan Ilaahay darti u hor istaagayn, Ilaahay darti, oo aanan dan annagu aan leenahay iyo wax khaas noo ah ayna baryada iyadu ahayn. Taasaa calool aday noo ahayd. Jaamacaddan jaamacad loo kala hadhay ma aha, waa jaamacad qof walba mid duca ku darsada iyo mid dadaal ku darsada iyo mid jeeb ku darsada iyo madax ku soo dhowaysa oo kugu garab istaagta. Ood maanta arkaysaan madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo runtii hawsha dalka taalla aynu ognahay, iyo wasiiradii iyo baarlamaankii, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, dhammaan iyo mas-uuliyiinteennii inay inoo fadhiyaan iyo tijaartiin. Waa qiimayn. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alqulub. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, qofka shacaa'irta Ilaahay weyneeye iyo diinta shacaa'irteeda waxaa ku jirta taqwa qalbigiisa ku jirta. Iimaan baynu iskugu nimid, kaasaynu ku wada wadnay jaamacadda, insha Allahna ku wadaynaa jaamacaddan. Walaalayaal, intaanan ardayda hambalyadooda u gelin, waa niyad wanaagsan ayay ku timid. Runtii Qur'aanka kariimka ah uu hana qaado, dalkeenna uu ka hana qaaday. Carruurteenna Qur-aankaynu wada diray, qiraa'aadkii baynu barnay, ijaazadii iyo sanadkii bay qaateen. Halkee loo sii socdaa baa la isweydiiyey. Culimmadu waxay isweydiisay, war ma intaasaynu ku daynaa, mise ilmihii Qur-aanka in loo fasiro oo shareecadii uu loo fasiro oo macnihii la fahansiiyo ayuu ku dheefsan karaa, mise codka iyo itqaanka iyo qiraa'aadka kala duwan oo la akhriyaa inagu filan? Waxay noqotay inayna inagu fillayn, ilmaheennana ku fillayn. Taas waxay noqotay marka in laga fikiro ardaygii in horay loo wado si aynu culimo oola soo baxno. Culimada maanta inoo joogta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, iyo macallimiinta Allaha barakeeye, wad bay sugayaan. Yaa dhaxlaya? Ciddii dhaxli lahayd ee halkaa inoo soo istaagi lahayd waa in la diyaariyo. Fikirku wuxuu ku yimid marka waxaa weeye, Qur-aankii meel buu inoo marayaaye, saynu u fahansiinaa ilmaheenna. Jaamicatu Alqur'aani Alcadiim magaceedoo keliya Ilaahay loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, magaceedoo keliya magacay huwan tahay. Fikraddu taasay ku timid, guushiina waynu arkaynaa. Waa dafcaddii saddexaad oo shareecadii Islaamka iyo culumtii Qur'aanka runtii ka takharujtay. Halkeen u soconnaa? Waxaynu u soconnaa magaca Jaamicat Alqur'aan Alcadiim ay huwan tahay qiimihiisaynu u soconnaa inay noqoto jaamacad dunida loo dhan looga yimaado, fi lcaalam kulli in sha Allah, oo sakankii leh, oo awqaaftii leh, oo dhaqaalaheeda iyo fiigeeda yar aan laga walbahaarayn, laakiin kumayaal dunida ah aan iqbaallo oon dejinno, oo mid timo adag oo sanku ballaadhan yahay iyo mid Caraba iyo mid cajam ah iyo mid Ruusha oo dhiigroor jidhkiisa aad mooddo inuu dhiiggu ku taagan yahay inay halkan iskugu yimaadaan baan Ilaahay ka baryayna. Runtiina jaamacaddu hindisaheedu markuu igu soo dhacay xaramkaan joogay, waa sir anigii Ilaahay naga dhaxaysay ahay in Ilaahay uu aqbalo. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Inuu Ilaahay aqbalo ayaan xaramka la gallay. Ilaahayna waa aqbalo. Ilaahay rijaasha qiimaha badan, madaxdaa qiimaha badan, raggaa wanaagsan, hooyooyinkaa wanaagsan, dadkeennaa wanaagsan ee ahlu Qur'aanka ah. Soomaali waxay ku suntan tahay kitaabka Ilaah, waxay ku suntan tahay fi lcaalam kulli uu u qiray kitaabka Ilaah. Annagoo kuwaa isku hallaynayna bacdallaahi ayaynu jaamacaddeenni aasaasnay, halkaana maanta way inoo soo gaadhay. Walaalayaal, halkaynu u soconno waa inaan Ilaahay ugu tawasulno jaamacaddaas, oo qof walba uu ogaado inuu xubin ka yahay. Halkaynu u soconnona ay tahay duyuufuraxmaan, dunidoo dhan inaynu martigelinno. Hankeennu waa kaa. Ilaahay xoolihiisii baynu haysanaa, Ilaahay baa madax inaga dhigay, Ilaahay baa nabadgelye ina siiyey, Ilaahay baynu wixiisii wax kaga bedelinaynaa khayr, tijaaratan lan tabuur. Halkaan u soconno, walaalayaal, waa taa. Intii horey wax ugu bixisay, intiina garab istaagtay, intii albaabka noo furtay, Ilaahay albaabadiisa ha u furo.
Mustaqbalkana taynu u soconno waa halkaa. Sheekadu ma dhowa, arrinku ma dhowa. Waxaanu rajaynaynaa inagoo dhan qubuurta ku jirna inay kumanyaal aynu sabab u nahay ay dhigtaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigeenna uu waariyo, sidii kuwii Azhar aasaasay 900 oo sano ka hor ee maanta ajrigu ugu socdo, in Ilaahay innagana inagoo kumanyaal ku jirna dhulka in Ilaahay ajrigeeda inoo socodsiiyo. Allahuma aamiin. Fajazaakum Allahu khayran. Intaa kadib ardayda sharafta badan hambalyaan leha, guulaysta, meel fiican baad soo gaadheen, horay u socda. Laba arrin baan idiin dardaarmaya. Cilmigu ma dhammaado. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam Ilaahay aqoonta isagaa baray, isagaa baray. Waxaa li laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Qur'aanka markuu nabigu ku bilaabmay sala Allahu calayh wasalam soo degistiisa, intaan waxbaba loo dhigin waa kii malku Jibriil nabiga xuurtada ku qabtay, isagoo diyaarinaya oo soo jeedinaya ayuu nabiga xuurto ku qabtay sala Allahu calayh wasalam. Kadib baa qur-aankii loo dhigay. Cashir aan loo dhigin ninka lagu dilay, maxaad u malayn cashirka loo dhigay haddii laga waayo intee bay hawl leedahay? Rasuulkeennu marka waa iskallifay sala Allahu calayh wasalam, qur-aanku yuusan ku dhaafin buu is yidhi. Deedna carabku dhaqdhaqaajiyo, Jibriil buu ka daba akhriyey, deedna Allah la hadlay subxaana wa tacala: laa tuxarik bihi lisaanaka, carabkaaga ha dhaqaajinin, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, annagaa qur-aanka kugu jamcinayna oo qalbigaaga ku ururinayna oo ku barayna oo bayaankiisana ku fahansiinayna macnihiisa. Addoonkii sidaa la yidhi ee Ilaahay ballanqaadka intaa la egsiiyey ayaa waxaa la waqul rabbi zidnii cilma, waxaa tidhahdaa Ilaahu aqoonta ii ziyaada. Aqoontu way qiimo badanta. Ardayda waxaan leeyahay halkaa ha ku qancima, halka aad soo istaagteen horay u socda, aqoonta diinta sii barta. Hooyooyin wanaagsan baa inoo soo baxaya, aabbayaal miyir qabaa inoo soo baxaya, dadaan balwad lahayn oo odayaala inoo soo baxaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinku sugay, horay u socdo. Waa qodob. Qodobka labaad, camal. Alcamal, aqoontu camal bay qiimo ku leedahay. Cilmigaad barato xuju kugu noqonaya haddaad ku camalfali weydo. Maantana waad agtaysaan baraha bulshada iyo ummadeennu diintay u baahan tahay iyo baahida loo qabo, welibana hablihii ay u baahan yihiin in loo gurmado, in loo gurmado, wax loo sheego oo xijaabkii la jeclaysiiyo. Xijaabkii imika waa laga sii baxayaa, nooc kaloo casriyaysan baa ina soo galay oo iska reer magaalaysan. Kaa wuxuu u baahan yahay dadkii u gurman lahaa waa idinka, ummaddeenna dadkii u gurman lahaa waa idinka. Inaan gudbinno aqoontii kuna camalfallo, kororsanno, intaasaan idinka idin odhanaya. Xuduurka dhammaantiin waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Wixii macluumaada iyo wixii taataabasho iyo wixii tafaasiila guddoomiyaasha ayna siiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.